Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira.
Waa darsigii toddobaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabu Kashfi Shubahaat. Wuxuu ka bilaabmayaa shubhada saddexaad. Fain qaala, hadduu yidhaahdo qofka shirkiga samaynaya, alkufaaru, kufaartu, yuriiduuna, way doonayeen, minhum ay min aalihatihim, aalihadooda waxay ka doonayeen ee annafca waadura, jalba nafci, waxtar inay u soo jiidaan, wa dafca duri, dhibna inay ka difaacaan.
Nusakha qaarkoodna saasaa ku taallaba, yuriiduuna minhum annafca waadura, jalba annafci wa dafca duri. Wa ana aniguna ashhadu, waxaan qirayaa, ana Allaha Ilaahay huwa Ilaahay annaaficu inuu yahay ka waxtara, addaaru, waxna dhiba, almudabiru, ee caalamkana maamula. Laa uriidu, dooni maayo, min axadin, axadna ka dooni maayo, ilaa minhu, Ilaahay mooyaane. Wasaalixuuna, addoomaha Ilaahay ee wanaagsan, laysa lahum, uma sugnaan, min alamri ee min amri alkhalqi, khalqiga sha'nigiisa iyo arrinkiisa ugama sugnaan, shay-un, waxna ugama sugnaan. Oo bimacnaa waxtar iyo waxyeelo iyo noolayn iyo nafka qaadis iyo qaniyeyn iyo faqriyeyn iyo waxaa waxba kuma laha. Walaakin hase yeeshee aqsuduhum, waan u qasdiyaya, macnaa waan baryayaa. Arju, aanoo rajeynaya, min Allahi, Ilaahay ka rajeynaya, shafaacatahum, inay ii shafeeco qaadaan oo Ilahay iga shafeeco qaadaan. Waxaan iyaga u baryayo een ugu gowracayo een ugu nadrayo maaha inay iyagu wax bixinayaan, ee waxaan doonayaa waxaas aan iyaga ka baryayo inuu Ilaahay isiiyo oo iyaguna ay iga noqdaan shufacaa, kuwa ii shafeeco qaadaya oo Ilaahay subxana wa tacaala waasita iga ah. Marka khulaasada shubhadani waxay noqonaysaa, wuxuu leeyahy mushrigu: actaqid ana Allah huwa naaficu daar almudabir. Anuu waxaan caqiidaysan oon aaminsanahay Ilaahay inuu yahay ka waxtar iyo waxyeelaba haya, caalamkana maamula. Wainamaa qasadtu alawliyaa wasaalixiin, awliyada iyo saalixiinta waxaan ugu qastiyey uun dalaban lishafaacati, shafaaca raadin awgeed, oo waxaan doonayaa inay Ilaahay iga shafeeco qaadaan. Sababtan u baryayo, sababtan ugu nadrayo, sababtan ugu gowracayo waa taa talabu shafaaca. Khulaasat ljawaabna waa maxay? Ana hada huwa qowl mushrikiin aladi xakama Allahu calayhim bisababihi alkufra washirk. Waxaad ku hadashay waa hadalkii mushrikiintu ay ku hadlayeen, waana hadalkii sababtiisa Ilaahay ugu xukumay shirkiga. Ana hada huwa qowl mushrikiin aladi xakama Allahu calayhim bisababihi ashirka walkufr waqaatalahum bihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahayna uu kula dagaalamay. Falaa farqa baynaka wa baynahum, wax farqigo adiga iyo iyaga idin dhexeeyaa ma jiro. Faljawaabu, ayuu uhi sheekhu, ana hada kani qowlulkufaari, kufaarta qowlkoodii weeye, sawaa'an, xaalo uu yahay mid lamida oo bisawaa'in, macnaa mid lamida ku dheehan ama la socda. Faqra, akhri, calayhi, cala lmushrik, mushriga waxaad ku dul akhridaa qowlahu tacala, hadalka Ilaah uhi: waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duuni Ilaahay sokadii awliyaa, kuwa ay awliye ka dhiganayaan ee xigtaysanayaan, maa nacbudhum yaquuluuna, waxay odhanayaan marka la idhaahdo hal khalaquukum, miyay idin abuureen, aw yarzuquunakum, miyay idin arsaaqaan, limaada tacbuduuna, maxaad u caabudaysa? Marka su-aasha la weydiiyo waxay odhanayaan maa nacbuduhum, u caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan mooyaane, ila Allahi, Ilaahay, zulfa ay qurba, dhowaansho. Maa nacbudhum liannahum khalaquuna o liannahum yarzuquunana o liannahum yuxyuuna wayumiituun. U caabudi mayno inayna abuureen, inayna arsaaqaan, inay wax dilaan, inay wax nooleeyaan.
Inamaa nacbudhum liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Marka miyaana isku mid noqon mushriga mucaasirka ah hadalkiisii iyo hadalkii mushrikiintii hore, si aayaddu ay caddaysay. Arrinta noocaasiyo markii ay ku jawaabeen, miyaa la yidhi mar haddaanay u caabudahayn inay aaminsan yihiin inay waxtarka iyo waxyeelada hayaan awgeed ay u caabudayaan si ay Ilaahay ugu dhoweeyaan, mushrikiin maaha miyaa la yidhi? Maya. Iyagoo sidaa lahaa haddana Ilahay muxuu ku xukumay? Bishirki buu Ilahay subxana wa tacaala ku xukumay. Wa qowlahu tacaala ku dul akhri ilah uhi wayaquuluuna waxay odhanayaan haulaai shufcauna cinda Allah yacbuduuna min duuni illahi ma laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haulaai shufacaauna cinda Allah. Waxay caabudayaan kuwo hadday cibaadadu iska daayaan waxba aan yeeli karin, hadday caabudaanna waxba u tari karin. Marka la dhahdo mar haddaanay waxtar iyo waxyeello idiin haynin maxaad u caabudaysaan? De kumay doodahayn, me iyagaa waxtarka iyo waxyeelada haya, iyagaa wax abuuray, iyagaa wax arsaaqay, iyagaa wax nooleeya, may lahayn marnaba. Marnaba sifaatu rububiyat illahi wax ka mida may siinahayn. Maxay ku doodayeen? Sida mushrigani uu yidhi aqsuduhum arjuu min Allahi shafaacatahum, intaasunbay doodoodahay. In Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Kuwa horna Ilahay muxuu ihi subxaana wa tacaala cama yushrikuun. Marka khulaasada shubhadani waxay tahay, waxay ka dhigayaan mushrikiinta mucaasiriintahi kufaarta hore inay aaminsanaayeen in waxaanay caabudayaan, ay baryayaan, u gowracayaan, u nadrayaan, inay iyagu waxtarka iyo waxyeelada hayaan inay aaminsanaayeen. Oo shirku lmushrikiina alawaliin inuu ahaa fi rububiya, shirkun fi rububiya. Waxaanay leeyihiin annaga shirkigayagu maa shirkun fi rububiyati, oo sifaat rububiya oo dhan Ilahay inuu la gaar yahay baanu aaminsanay. Waxaanu markaa u baryaynaa un awliyada iyo saalixiinta, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, oon ugu gowracaynaa, aanu ugu nadraynaa, ama aanu u magan gelaynaa ama gurmad u weydiisanaynaa markay xaalado adkaadaan inay Ilaahay noo dhoweeyaan, Ilahay nooga shafeeco qaadaan. Jawaabtuna waxay tahay shirkiga mushrikiinta hore koobista aad ku koobteen inuu ahaa shirkun fi rububiyati ayaa baatila. Mushrikiinta hore fi lghaalib alakhar ma kaanuu yushrikuuna fi rububiya, sida xaaladdu ay u badan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa cid lamay wadaajin jirin. Adilada taa tusinaysa oo fara badanna waa inagii soo marray. Walain sa'altahu man khalaqahum layaquuluna Allah. Sababta ay markaa cidaan iyagoo aaminsan inuu Ilaahay kelidii rabbi yahay, waxtarkiiyo waxyeeladana hayo, caalamkana Ilaahay kelidii uu maamulo, man yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah. Sababta ay cibaadaadka ugu leexinayeen maxay ahayd? Sababtaa idinkuba aada leediin awliyada waan u baryaynaa ayay ahayd. Idan wax farqi oo idin dhexeeyaa ma jiro idinka iyo mushrikiintii hore. Xukunkaaguna waa xukunkooda. Inaad magacyada bedbedeshaana waxba tari mayso. Alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab. Manaatu shirkina waa maxay? Manaatu lxukmi cala shirk bishirki. Qofka in shirki lagu xukumo, inuu mushrik yahay in lagu xukumo, manaadkeeda waa maxay? Waxa arrintaa cillo u ah ay ku xidhan tahay wa jaclu lwasaa'id wa sarfu alcibaadati ligayr illah. Mar hadduu qofku isaga Ilaahay cid u dhaxaysa uu samaystay xagga cibaadada, cibaadadiina cidaan Ilaahay inuu u leexiyey, wuxuu doonayaa ku saabay. Ha yidhahda cidda waxaan u caabudayaa ciddaasi cibaaday xaq u leeday, oo waxbay abuurtaa ciddaasi, oo waxbay arsaaqdaa, waxbay dishaa, waxbay noolaysaa, caalamkay maamushaa, ha yidhahdo. Ama ha yidhaahdo intaa midnaba ma samayso ciddan aan cibaadada u leexinayaaye, intaa Ilaahay baa la gaare, waxaan cibaadada ugu leexinayaa Allah subxaana wa tacaala kelidii Rabbiga ah si ay igaga shafeeco qaadaan ay igu dhoweeyaan. Wuxuu doonayaa ku sababeeye. Xaqiiqada meesha taallaa mar hadday tahay cibaadadii inuu Ilaahay cid aanan u leexiyey, wuxuu ku xukuman yahay inuu yahay mushrik.
Ahlulbidaca qaarkood jawaabtaasi ictiraadaad bay ku soo arooriyeen shubha farciya. Shubahooda farciga waxaa ka mid a waxay leeyihiin naxnu laa nusami man nadcuuhum wanastakiisu bihim wanadbaxu lahum, laa nusamihim aaliha, inama nusamihim awliya wasaalixiin wa asmaa ukhra, walmushrikuuna alawaluun kanuu yusamuunahum aaliha. Waxaa ictiraad kale soo arooriyeen, waxay idhahdeen annagu kuwan aanu baryayno, aanu u gowracayno, aanu u nadrayno, aanu gurmad weydiisanayno, magaca ilaah ma siina annagu, waa ilaah ma nidhaahno. Qofka ilaah ku sheegaana inuu gaal yahay baanu aaminsanay. Annagu awliye iyo saalixiin iyo saade iyo aqtaab iyo magacyada noocaasa baan ugu yeedhnaa. Dee mushrikiintii horena aalihay ku magacaabayeen. Marka nin ilaah ku magacaabayay iyo nin leh ilaah waa mid qura ee kani waa weli un ama waa saalixun, saad isku mid uga dhigaysaan. Jawaabtu waxay tahay man sarafa aw jacala ligayr illahi shayan min alcibaadaat faqad ittakhadahu ilaahan. Ilaahnimadu dee waa in cibaado, cid kastoo cibaado la siiyo ilaah baa laga dhigtay. Marka shay cibaadada ka mida qofka ilahay cid aanan u leexiyaan, ciddaa ilaah buu ka dhigtay. Wuxuu doonayaa ku magacaabo. Walasmaau laa tugayiru min alxaqaa'iqi shay-an. Haddaad u tukato ka waran, oo daraaddii aad u tukato, daraaddii u soomto, oo daraaddii u xajido, waad tirahdo maya anigu ilaah kumaan sheegin, waxaad doonaysa ku sheeg baa la leeyahy. Mar haddii cibaadadii aada siisay, mid kastoo cibaado la siiyaa magaca uu leeyahy waa ilaah. Magacyaduna waxba xaqiiqada kama bedelaan. Shubho kale oo farciya baa jirto, waxay odhanayaan naxnu lam nusami ma nafcalu bihim cibaada, wahum kanuu yusamuuna ma yafcaluuna biaalihatihim cibaada. Annagu waxaanaanu awliyada iyo saalixiintii u samaynayno cibaado kumaanaan magacaabin, maanaan odhan waxa weeyaan waanu weligaa waanu caabudaynaa, ama waxaanaan u samaynayna waa cibaado aan ugu cibaadaysanayna isaga, maanaan odhan. Iyaguna cibaada ku magacaabi jiren. Taana jawaabteedu waa tii hore uun. Waxaa doonay siduu bixi xaqiiqadii cibaadada ma u yeeshay isaga, baryadiiya, gowriciya, nadarkiya, magangalkiya, gurmud weydiisigiya. Ha magaca cibaada inaad u bixisiyo inaad magac kale u bixisaa waxba xukunka ka bedeli mayso. Alcibratu waa bilmacaani walmaqaasid laa bilasmaai walalfaad. Qasdigaaga iyo macnaha la eegaya ee lama eegayo ereyada aada isticmaashay iyo magacyada waxaan aad samaynayso aada ku magacaawday. Kuwa hore inay caabudayeen bay ku sheegayeen, dee maa nacbudhum waa kuwan leh, uma caabudayna ilaa liyuqaribuna ilahi zulfa. Aduna magacuun baad bedesho, waxaad odhanaysaa uun maa natawasalu bihim, oo ereygii cibaadaduun baad tawasul ku bedelaysaa. Marka erey bedelku xukunka waxba ka bedeli maayo. Waclam ogow buu uhi sheekhu ana hadihi shubaha, shubhooyinkan athalaatha ee saddexda ah, hiya iyadu akbaru maa cindahum, waxay haystaan ee shubhooyina waxa ugu weyn weeye. Faidaa carafta, markaad garato ana allaha ilaahay wadaxahaa inuu caddeeyey shubhooyinkan lanaa inagoo inoogu caddeeyey fii kitaabihi, oo fahimta aada fahamto fahman fahamkaasoo jayidan wanaagsan, famaa bacdahaa waxa ka dambeeya ee min ashubahaati ah ayaa aysaru fudud minhaa, saddexdan ka fudud. Wuxuu leeyay saddexdan shubho waa saddexda shubhee ugu waaweyn ee dubdhaxaadkiiyo asalka waa shubahaadka mushrikiinta. Markaa saddexda haddaad fahamto, jawaabtoodana aad ka fahamto min kitaab illah wa min sunnati rasuuli illah, waxa dambana waad jiidhaysaa buu leeyahy. Oo dee idaa saqata alaslu saqata alfarcu wey, saddexdana asal oo asalka hadduu dhacana farcuna waa la dhacaya. Markaa saddexdani sababtay ugu weynaadeen waa maxay? Waa lisababeyn. Asabab alawal anahum kanuu yukthiruuna min alistidlaali biha, annahum kanuu yukthiruuna min alistidlaali biha. Saddexda shubhe ay ugu daliishaga badan yihiin mushrikiintu wey saddexdani.
Annahum kaanuu yukhiruuna min alistidlaali biha. Sababta labaadna waxa weeye annahaa aslu baqiyati shubah, annahaa aslu baqiyati shubah, shubhooyinka kale saddexdana u asala. Faida batalat batala ma tafaraca canha, faida batalat batala ma tafaraca canha min ashubah. Haday saddexdanoo asalkii ay buraan, waxaa ka farcamay ee shubahooyinina waa la buraya. Markaa sheekhu wuxuu ku leeyahay talada uu ku siinaya ay tahay saddexdan xoogga saar. Haddaad saddexdan si fiican u fahamto, jawaabtoodana aad fahamto, aslu shubahihim baad fahamtay, shubahooyinkooda wixii asal u ahaa, naqduhaa iyo burinteedana waad fahamtay. Arrin kalena sheekhu waa kugu baraarujinaya. Arrinta kale waxay tahay haddii saddexdan sidaa isaga kashifan, sidaa isaga qaawan, ee qof kastoo tawxiidka fahmaa uu si sahlan u burin karaa, ay yihiin shubahooyinka ugu xooga badan ay haystaan nimanku, inaanay waxba meesha ku hayn bay taasi tusinaysaa. Waa kaa kuleh famaa bacdaha aysaru minha. Hadday saddexdan sidaa burintoodu ay u fududdahay, waxaa ka dambeeyaana waa kasii fududyihin. Way shubhada afraad, ashubhat araabica. Fain qaala hadduu idhaahdo ana anigu laa acbudu ma caabudo ila Allah, ilaahay mooyaane, wa hada aliltijaau iilashadan ilayhim awliyada iyo saalixiinta aan u iilanayo, wa ducaauhum iyo baryadan aan baryaya, laysa bicibaadatin, cibaado maaha. Shubhada afraad wuxuu leeyahay aliltijaau ila asaalixiina wa ducaauhum laysa bicibaada. Haddaynu saa kasii yaro ballaadhinana, baryadu waa tusaale une, waa nafyu kowni ma yafcaluuna bilawliyaai, nafyu kowni ma yafcaluuna bilawliyaai min adducaai waaldabxi wannadri cibaada. Nafyu kowni ma yafcaluuna bilawliyaa min adducaai waaldabxi wannadri cibaada, tasmiyatuhu biasmaa ukhraa. Nafyu kowni ma yafcaluuna bilawliyaai min adducaai waaldabxi wannadri cibaada, tasmiyatuhu biasmaa ukhraa. Manaa waxa ay ku samaynayaan awliyada oo ah baryo, gowrac, nadar, ayay diidayaan inuu cibaado ahaado. Cibaadaba maaha bay leeyihin, magacyo kale ayay u bixinayaan. Jawaabta uu sheekhu bixin doonana waxa ay ku soo urureysaa munaaqashatuhum fi macna alcibaada. Horta cibaado in lagala niqaasho, maxaa cibaado ah? Wailzaamuhum biana hada cibaada, laguna ilzaamiyo baryada iyo gowraca iyo nadarka iyo kuwani inay cibaado yihiin. Wa bayaan ana almushrikiina alawaliin ma facaluu fi xaqi aalihatihim ila hada. Wabayaan ana almushrikiina alawaliin ma facaluu fi xaqi aalihatihim ila hada. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa horta in la idhahdo maxaad cibaado u taqaanaa, oo taa lagala niqaasho. Dabeetana macnaha cibaadada ee kitaabka iyo sunnuhu ay tusiyeen marka la isla meel dhigo, in lagu ilzaamiyo la idhaahdo mar haddii cibaadadu ay saa tahay, baryadan iyo iltijaagan iyona cibaaday noqonayaan. Dee mar hadday cibaado noqdaanna ilahay cid aanan in la siiyaa waa shirki. Mushrikiintii horena waxaanay ilaahyada ku sheegayeen wax kaloo ay u sameeyeen ma jirto oon waxyaabahan ahayn. Wax kale u sameeyeen oon ahayn inay baryeen, inay u gowraceen, inay u nadreen iyo waxyaabaha lamidka, wax kaleba may samaynba. Dee may odhan wayna abuureen iyo wayna arsaaqaan iyo waxa iyaguba may odhan. Waayahay, waa jawaabtii oo wuxu uhi faqul waxaad tidhaahdaa lahu, mushriga waxaad ku tidhaahdaa anta adigu tuqiru ma qiraysaa Ana Allaha Ilaahay farada inuu faral yeelay caleyka adiga inuu kugu faral yeelay ikhlaas alcibaadati ay lilah, cibaadada in Ilaahay loo barax tiro oo Ilaahay loo gooni yeelo. Wa huwa ikhlaasku xaquhu xaqii Ilaah inuu yahay caleyka adiga uu kugu lahaa. Taa ma qiraysa? Hadduu idhahdo dee qiri maayo oo cibaadada Ilaahay kelidii xaq uma laha, ikhlaasna Ilaahay xaq iguma laha, anigu Ilaahayna waan caabudaya, kuwo kalena waan caabudaya, kaasi isaga waa nin arrinkiisu uu iska caddaaday weeye, oo dee ilaahyo kale inay jiraan sugaya, si loola doodaa buu leeyahy. Fa idaa qaala hadduu dhaa nacam, haa waan qiraya anigu inay cibaadadu tahay xaq Ilaahay subxana wa tacaala kelidii uu leeyahy, cid kale aan la caabudi karin, waan qirayaa buuhi. Faqul la waxaad ku tidhaahdaa bayin lii ii caddee haadaa kan aladii kaasoo farada caleyka ilahay uu kugu faral yeelay, wa huwa kaa Ilaahay kugu faral yeelay ikhlaasulcibaadati weeye, cibaadadii in la barax tiro lilahi ilahay loo barax tiro, wa huwa ikhlaaskuna xaqu ilahay xaqiisa weyaan caleyka adiga uu kugu lahaa. Horta marka hore waa si tadriijiya oo inagii nidhi shubaha siyaabaa loo buriyo. Waxaa ka mid ah qofka khasmiga ah ee aada la doodeyso waxaad isku waafaqsan tihiin oo aad markaad la doodeyso aad ka duushaa waa inuu jiro. Qofku haddaanu kuguba waafaqsanayn ba inuu Ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahay oo Ilaah iyo cid kaleba la caabudi karo, dooda noocan isaga anfici mayso. Isaga waxaa lagala hadlaya masalada ku saabsan yaa cibaadada xaq ule iyo cibaadada maxaa lagu mutaystaa iyo dooda noocaasa isaga lala gelaya. Laakiin kan wuxuu kugu waafaqo isla meel dhigteen inuu Ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahay, in cibaadada Ilaahay loo gooni yeelaana inay tahay arrin waajiba. Marka maxaa ku hadha inaad tidhaahdo cibaadada aada leedahay Ilahay baa kelidii xaq u leh, in loo gooni yeelaana waa waajib. Waa maxay cibaadadaas? Carif alcibaada, cibaadada qeex. Fa inahu arrinku wuxuu yihi laa yacrifu garan maayo alcibaadata cibaadada, walaa anwaaca noocyadeedana garan maayo. Fabayinha u caddee lahu isaga biqowlika ugu caddee, aad tidhahdo qaala Allahu tacala Ilahay wuxuu yidhi udcuu rabbakum Rabbigiin barya tadarucan ay mutadariciina xaala aad tihiin kuwa Ilaahay isu duleynaya, wa khufyatan xaala aad tihiin kuwa si hoose Ilaahay u baryaya. Marka horta weydiye waxaad ku tidhaahdaa cibaadadu waa maxay? Cibaadadan aad leedahay Ilaahay baa la gaara. Hadduu dhaa garan maayo, dee markaa u sharax cibaadada waxay tahay si ay ugu caddaato waxaanu awliyada iyo saalixiinta u samaynaya inuu cibaado yihi. Hadduu idhahdo waan garanayaana, bal qeex ku dheh. Hadduu cibaadada ku qeexo macnihii saxda ahaa, dee isagaaba kuu soo dhaweeye. Waxaad tidhaahdaa kuwan aad leedahay awliye saalixiin baan u sameeya, tacriifkaagaasi hoos tegayaan oo de waa cibaado. Marka awliye saalixiin in loo sameeyo waa shirki. Hadduu macno khaldan ku qeexo cibaadadana, u yidhahdo cibaadadu waa aliqraar biana Allaha subxaana wa tacaala yakhluq wa yuxyi wa yumiit wa yamlik wa yarzuq, dee la dooda waxaad tiraa cibaadadu taas maaha, in la aamino inuu Ilaahay yahay ka wax abuura, ka wax arsaaqa, ka wax dila, ka wax nooleeya. La dood oo adilada waxa weyaan kula dood, waxay adiladu cibaado ku sheegtay u sheeg. Tii aynu ka hadlayno o kale dee mushrikiintu iyagoo qirsanaa Ilahay inuu kelidii wax abuuro, wax arsaaqo, rabbi yahay, haddana maxay lahay ajacala alaalihata ilaahan waaxida, oo arrimaha qiristooda iyo cibaadadu inay laba kale yihiin ayay aaminsaneen, oo arrimahana Ilahay bay ku koobayeen, cibaadadana Ilahay kumay koobahayn. Markaa sheekhu wuxu uhi fabayinha caddee cibaadada lahu isaga u caddee biqowlika ugu caddee. Cibaadadii muu qeexin sheekhu oo kumuu qeexin waxa weeyaan xad iyo tacriif inuu u sheegay, wainamaa bayanaha bilmithaal, tusaale u sheegay. Waxaanu cibaadada tusaale ugu soo qaatay laba arrimood, adducaa iyo addabx, gowraca. Labadaana sabab tusaale ugu soo qaatay waxay tahay waa labada inta u badan shirki mushrikiina uu galo, baryada iyo gowraca. Marka labadaasi inay cibaado yihiin haddaad u caddayso ood biladilati ugu caddayso, Kii mushrigaa wuu jabaya. Waxa u badana iminka dadka shirkiga sameeya ee islaamka ku abtirsadaa ee awliyada iyo saalixiinta u sameeyaan waa maxay? Waa adducaa noocyadeeda, istiqaasadii, isticaadadii, dee ile ducaday hoos imanayaan oo afraaddeedii bay ka mid yihiin, iyo addabx iyo gowraca. Markaa ducaduu ku bilaabo wuxu uhi fabiyinha, caddee cibaadada, lahu isaga u caddee, biqowlika ugu caddee aad tidhaahdo qaala allahu tacaala. Hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala xujo ka xoog badani ma jirto, caddayn ka caddaan badanina ma jirto, hadal ka balaaqo badan iyo fasaaxo badanina ma jiro. Walihada Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam mushrikiintu markay u yimaadaan qur'aan buu ku akrin jiray. Maanta waxaad moodaa taa in laga sii fogaanayo. Qofku markuu khudbadaynayo hadallo kale, hebel baa sidaa yidhi iyo nin gaalo hebel odhan jiray baa sidaa yidhi iyo falsafe iyo dood caqliya, kaanamaa qofka aayado qur'aan iyo axaadiis sheegaa inaanu xujo iyo caddayn keenin. Wa hada kalad. Hadalkaaga iyo hadalka ilahay keebaa balaaqo badan? Laa shaka hadalka ilahay subxana wa tacaala. Nin muslim ahoo jeelasha waaweyne gaalada lagu xidhay ayaa wuxuu ka sheekeynaya askartii jeelka markaa ku ilaalinaysay qaar badanoo ka mid inay islaameen. Marka dariiqadii xiwaarka ama uu kula doodayay buu ka warrama. Wuxuu leey anuu aayado qur'aan umaan akrin jiray, odhan jiray u turjuma buuri. Markaasaa oo qur'aanka ma rumaysan iyo xadiiska. Waa shubhada dadka maanta ka fogeysay qur'aan iyo xadiis inay daliishadaan ahlubaatilka markay la doodayaan. Qur'aanka iyo xadiiska ma rumaysnee, saad qur'aan iyo xadiis ugu daliishan jirtay? De wuxuu ihi iyagu yaanay rumaysnaan ba ila hadalkayga ma rumaysnee, hadalkayga iyo ka ilaahay keeba xoog badan? Hadalka ilaahay baan akrin jiray aan u turjuma odhan jiray buuri, iyo hadalka nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Marka hadalka ilahay, hadalka rasuulku waa inay qalbigaaga qiimo weyn ku lahaadaan, xujada u adageed ku doodaysana waa inay noqdaan. Wala sheekhu luqa iyo sheeko kaliya ulamuu noqon. Wuxuu uhi qaala allahu tacaala udcuu rabbakum tadarucan wakhufya. Marka ayaddan maxay tusinaysaa? Adducaa inay tahay cibaado. Halay ka tusinaysana dee horeynu usoo baranayo, lianna allaha subxaana wa tacaala amara biadducaa, kulu maa amara allahu bihi fahuwa cibaada. Ilahay baa ina amray inaynu barino, wuxuu ilaahayna amrayna waa cibaada weeye. Faida aclamtahu, markaad barto, bi hada kaas oo baryadu inay duca tahay aad barto, faqul lahu waxaad ku tidhaahdaa, faida calimta markaad ogaato, bi hada arrinkan, hal huwa ma yahay isagu cibaadatan lilah, cibaadatan lilah, cibaado ilahay subxana wa tacaala loo cibaadaysanayo, hal huwa cibaadat lilah? Falaa budda waxaa laga maarmaan an yaquula nacam, ha waa cibaado. Waadducaau baryadu mukhul cibaadati weeye, waa cibaadada dhuuxeedaba. Macnaa waxaad ku tiraa ilaahay qofku hadduu baryo ilahay ma caabuday? Haa buu ku odhanaya. Faqul waxaad ku tidhaahdaa idaa aqrarta markaad qirto annahaa baryadu cibaadatun cibaado inay tahay, wa dacawta allah ilaahay aada barido leylan habeen iyo wa nahaaran maalin, khawfan baqa ilahay aad ka baqaysa awgii aad u barido, wa tamacan rajo aad ka qabtid ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa aad u barido, uma dacawta dabeetana aad barido fii tilka alxaaja baahida aad ilaahay weydiisatay lafteeda nebiya nebi aad weydiisato, aw khayrahu ama midaan nebi ahayn, hal ashragta shirki ma samaysay fii cibaadat illaahi ilahay cibaadadiisii khayrahu ilahay cidaan ma la wadaajisay? Falaa budda waxaa laga maarmaan an yaquula inuu idhaahdo nacam. Markaa si tadaruj oo tallaabo tallaababa dooda loo wadaya. Horta cibaada waxay tahay baa loo qeexayaa, bilmithaal baa loogu qeexaya. Waxaa tusaale loo soo qaadanaya ducada oo aayaadka qur'aanka ee tusinaya baryada ilaahay la baryaa inay cibaado tahay iyo axaadiista tusinaysa, sida xadiidkii Nucmaan adducaau huwa alcibaada, riwaayadan adducaau mukhu lcibaadati oo Cabdillahi ibn Lahiica ku jiro, dee waa dacfi baa ku jira, lakiin xagga macnaha taa kale ansaxday ayuunbay la mid tahay. Adiladaasaa loo soo qaadaya marka loo caddeeyo baryadu inay cibaado tahay, weliba bilamhila waxa le hadaad ilaahay awlaad weydiisato ka waran.
Ilaahay subxana wa tacaala baryadaa ma ku caabuday? Ha. Awlaadda laftoodii haddaad nebi weydiisato ka waran, amaba se qof weli ah oo saalixa aada weydiisato, wixii adigu aad ila qirtay inuu cibaado yahay, ilaahay cid aan ahayn ma u samaysay ama ilaah iyo cid kale ma ka dhaxaysiisay? Ha, khalaas, shirkigu waa intaas baa la leeyahay. Faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa haddana waa tusaalihii labaad, waa gowraciye. Qaala allahu tacala, ilaahay wuxuu yihi: fasalli u tuka lirabbika Rabbigaa, wanxar Rabbigaa una u gowrac. Waxaad ku tidhaahdaa faidaa atacta Allah, ilahay markaad adeecdo, wanaxarta aad gowracdo, lahu ay liajlihi aad u gowracdo, hal hadihi cibaadataas cibaado ma tahay? Haddaad neef adhiya ama geela ama lo'ah ilaahay daraaddii aad u gowracdo tacdiiman wa taqaruban lilah, adoo ilaahay ku weyneynayo ugu dhowaanaya, gowracaagaasi cibaado ma yihi? Falaa budda waxaa laga maarmaana an yaquula inu dhahdo nacam, haa waa cibaado. Qula waxaad ku tidhaahdaa idaa naxarta haddaad u gowracdo limakhluuqin aad u gowracdo, nebiyin aad u gowracdo, aw jiniyin aad u gowracdo, aw gayrihim aad u gowracdo, midaan nebi iyo jintoon ahayn, hal ashrakta ma shariik yeeshay fii hadi lcibaadati cibaadada dhexdeeda hayr Allah, ilahay cid aan ahayn, mid ilahay shuraako kula ama ka dhigtay? Falaa budda waxaa laga maarmaana an yuqira inuu qiro o yaquula u idhaahdo nacam haa. Waa tusaalihii labaade waxaad leedahay gowracu waa cibaado, gowraca tacdiim iyo taqarub looga jeedaa. Inuu cibaado yana waxaa u daliila ilahay baa ina amray fasalli lirabbika. Ilaahay baa subxana wa tacaala sheegay in ilaahay lagu koobo oo loo gaar yeelo. Qul ina salaati wa nusuki wamaxyaaya wamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam nacdalay ama ku warramay inuu ilaahay nacdalay qofka ilaahay cid aanan u gowracay isagoo ku weyneynaya ugu dhowaanaya. Sa Muslim uu wariyey min xadiidi Caliyin, lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Marka adiladaasoo dhammina waxay tusinaysaa gowracu inuu yahay cibaado. Marka ilaahay subxana wa tacala haddaad u gowracdo tacdiiman wa taqaruban, arrinkaa ilahay ma ku caabuday? Haa. Dee arrinkii laftiisa haddaad nebi u samayso ka waran, oo nebiga aad u gowracdo adoo ugu dhowaanaya ama ku weyneynaya, ama weli ama jin, miyaanad caabudin kaa? Waan caabudin dee waa inuu idhaahdo. Hadduu idhaahdo dee maan caabudina, doodiin baa dib usoo noqonaysa. Cibaadadu waa maxay iyo gowracu cibaado goormuu noqdaa iyo walaa shaka inay dhacayso inuu kula qiro gowracu maruu cibaado yahay inay jirto. Marka markaasuu ku ilzaami gowracu goormuu cibaado noqdaa dheh. Wuxuu ku leeyahay marka ilaahay subxana wa tacaala loo gowraco, ee sidee loogu gowraco? Dee iyadoo ilaahay lagu weyneynayo loogu dhowaanayo. Dee taa lafteeda haddii cid kale loo sameeyo ka hor miyaanay shirki ahayn? Falaa budda an yuqira wayaquula he nacam. Marka khulaasada jawaabtani waxay tahay kan le anigu awliyada ma caabudo iyo saalixiinta, baryadan aan baryayaana cibaado ma aha. Waa in lagala doodo horta maxaa cibaado ah iyo shayga cibaadanimadiisu maxay ku sugnaataa. Halkan inoo caddaanaysaa ahamiyada ay lahayd arrintii aynu ku celcelinay kutubtii hore oo ah bima yucraf kownu lqowli aw alficli cibaadatan. Maxaa lagu gartaa qowlka ama ficilku inuu cibaado yahay? Arrintaasi qiimaha ay lahayd halkan oo kale inoo caddaanaysa. Marka kala niqaash cibaadada, tusaalayaal u keen sida baryadu goortay cibaado noqonayso iyo gowrucu goortuu cibaado noqonayo. Oo marka haddii ilaahay loo sameeyo uu cibaado noqonayo. Marka ku ilzaamiya waxaad tiraa kaa ilaahay marka loo sameeyo cibaado noqonaya, ilaahay cid aanayn haddii loo sameeyana cibaado ciddaa la caabuday miyaanu noqonayn oo aanu shirki noqon ahayn? Meeluu kala baxaa ma jirto. Marka jahluhum bimacna alcibaada awqacahum fi shirk, macnaha cibaadada jahli ay kaga sugan yihiin ayaa ku riday maxay? Ayaa shirkiga ku riday. Oo iyagu cibaado maxay u yaqaaniin dadkan shirkiga samaynaya badankoodu? Salaada iyo soomka iyo xajka iyo qur'aan la akhrista iyo dikri, subxaana allah, alxamdu lilah, la ilah, allahu akbar, kuwaasay cibaado u yaqaaniin. Inta badan cibaadaadkan ay ilaahay cid aan ahayn u samaynayaan cibaadaba uma yaqaanin, waana takaliftay dad badan oo caami ilahay cid aan ahayn u sameeyaan. Haddaad su-aal weydiiso aad ku tiraahdo ilahay cid aan ahayn ma la caabudi karaa? Kalla buu ku odhanaya, may, ilahay cid aan ahayn sidee loo caabudi karaa?
Ilaahay cid aanan qofka caabudo ka waran, waa gaal gaal dhalay, isagii aabiiba hadday taa sameynayeen, saasuu ku odhanaya. Hadda isaguna ilaahay cid aanan buu u gowracayaa, u nadriyaa, baryayaa. Isagoo cibaadada mowqifkaa ka taagan, maxaa kalifay inuu cibaadaadkan ilahay cid aanan u sameeyo? Kuwan cibaado uma yaqaan. Marka had iyo jeeraale markaynu cibaadaadka ka hadlayno, waxa cibaado ah dadka waa inaynu sheegno, weliba kuwana iyagu cibaadada u yaqaaniin iyo kuwana jahli kaga sugayn isugu dar. Ilaahay subxana wa tacaala salaad baa lagu caabudaa, soom baa lagu caabudaa, saka la bixiyaa lagu caabudaa, xaj la xajiyaa lagu caabudaa, baryaa lagu caabudaa, gowrac baa lagu caabudaa, istiqaathaa lagu caabudaa, nadar baa lagu caabudaa. Waa inaad saa tidhaahdo. Waxaad fahmaysaa Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahab raximah llahu tacala siduu u fahmay tawxiidka. Kutubtiisa oo dhan had iyo jeeraale cibaadada markuu ka hadlayo tusaalayaal buu bixinaya, usuulu halaatha, alislaam waliimaan walixsaan, usuul lcibaadaat, saddexdaas ayuu sheegay. Haddana muxuu ku xigsiiyey? Ducadii, wahaakada istiqaathadii, isticaadadii, nadarkii, gowracii, waxyaabahaas o dhan buu sheegay. Waayo taasi waa jawaabta koobaad ee laga bixinayo shubhada ah waxaanaan u samaynayo awliyada iyo saalixiintu cibaado maba ahaba, waa in macnaha cibaadada la isla meel dhigo. Jawaab labaad buu sheegay. Jawaabta labaad waxa qul waxaad ku tira aydan ku noqoshee, almushrikuuna mushrikiintu aladiina mushrikiintaasoo nazala uu soo degay fiihim iyaga uu kusoo degay alqur'aanu, hal kaanuu ma ahan yacbuduuna kuwa caabuda almalaa'ikata ma caabudi jireen, wasaalixiina ma caabudi jireen, wallaata ma caabudi jireen, wagayra dalika ma caabudi jireen? Hadduu idhahdo may caabudi jirin, dee aayaadkii qur-aanka ahaa u sheeg, alqawaacid alarbaca aan kusoo aragnay, kadalika dee kitaabkana wax ka mid aynu kusoo aragnay aayaadkii tilmaamayay macbuudaadkoodu inay kala duwanaayeen. Qaarkood ay caabudi jireen ashamsa walqamar, qaarkood ay caabudi jireen ashajara walxajar, qaar ay caabudi jireen almalaa'ika, haulaa iyaakum kanuu yacbuduun, qaarkood ay caabudi jireen ambiyada iyo saalixiinta sida Nebi Ciise iyo hooyadii, jin islaamay, ulaaika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu yakhaafuuna cadaaba. Hadduu kula qiro uu ku idhaahdo waa runtaa, qaar baa malaa'igta caabudi jiray, qaar baa nebiye caabudi jiray, qaar baa saalixiin caabudi jiray, waa kan sheekhu uu yihi falaa budda waxaa laga maro an yaquula dhaa nacam. Qof dee mukaabiro xaqada isdiidsiinaya mooyaane, hadduu yahay qof qur-aanka yaqaana inay arrintaasi jirta uu qiraya. Faqul waxaad ku tidhaahdaa, wahal kaanat miyay ahayd cibaadatuhum cibaadadoodu iyaahum iyaga ay caabudayeen ila fi dducaa'i waaldabxi waliltijaa'i wanaxwi dalika? Waay waxaad tidhaahdaa halkaa markaad marayso, soo mushrikiintu malaa'igta may caabudi jirin iyo saalixiinta iyo Laata iyo Cuze iyo ambiye iyo saalixiin? Ha, cibaadaday ku caabudi jireen maxay ahayd? Bal tusaalayaal ka bixi. Miyuu odhan karaa cibaadaday ku caabudi jireen waxay ahayd dee waxay aaminsanaayeen inay wax abuuraan, inay wax arsaaqaan, inay caalamka maamulaan? Hadduu yidhaahna dee jawaabtu waa diyaar, walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Hadduu idhaahdo cibaadaday caabudi jireen waxay ahayd way beryi jireen, way u gowrici jireen, way u nadri jireen, yaltaji'uuna ilayhim, iyagay ku irkan jireen markay xaaladdu ku adkaato, magan geli jireen, gurmad ay weydiisan jireen. Su-aal labaad weydiy, waxaad ku tidhaahdaa cibaadaadkaa maxay ugu sameynayeen? Ma inay rabbi yihiin bay aaminsanaayeen? Hadduu dhahdo haa, inay rabbi yihiin bay aaminsanaayeen, yukadibuhu lqur'aan, aayaadkii ku dul akri, qur-aankaa beeninaya. Hadduu dhaha maya, ilaah quray rabbi u aaminsanaayeene, cibaadaadka waxay ugu sameynayeen inay ilaahay u dhoweeyaan bay doonayeen oo waasitay ka dhiganayeen, inay ilaahay uga shafeeco qaadaan bay doonayeen. Waxaad tidhahdaa hadda adigu maxaad doonaysaa? Adigu miyaad aaminsan tahay awliyada iyo saalixiintu inay rabbi ku yihiin? Meye, ma aaminsaneyn. Inay cibaado iskood u mutaysteen miyaad aaminsan tahay? Maya. Gawracii iyo dabx iyo ducadii iyo Nadarkii iyo wixii ay u samayn jireen mushrikiintu aalihadooda, awliyada saalixiinta ma u samaysaa sheekha? Haa, waan u sameeyaa. Maxaad ugu samaysaa? Dee waxaan doonayaa inay Ilaahay iga shafeeco qaadaan iyo inay Ilaahay ii dhaweeyaan, waan ku tawasulaya. Dee adi iyo Abulahab isku wadaad marteena, soo ma aragtid wey? In yarna tallaabada kumaydaan kala baydhin. Faqulla waxaad ku tira: wahal kaanat miyay ahayd cibaadatu mushrikiinta cibaadadooda iyaahum ay caabudayeen kuwaa lasoo sheegay ilaa fi ducaa, barya mooyaane, iyo wadabxi gowrac iyo waliltijaa, inay u iishaan iyaga ay ku irkadaan, iyo wanaxwi dalika. Wailaa fahum iyagu muqiruuna kuwa qirsan bay ahaayeen annahu malaa'igta iyo saalixiinta iyo kuwaasi cabiidu ilahay addoomihiisi inay yihiin, wa taxta qahri illah, ilahay muquunintiisa inay hoos joogaan, wa ana Allaha ilaahay huwa aladii kiinuu yahay yudabiru lamra, arrinka maamula. Waman yudabiru lamra fasayaquuluuna Allah. Walaakin hase yeeshee dacawhum way baryeen, waltajaw ilayhim way u iisheen, liljaah, ilahay agtiisa inay mansilo ku leeyihiin awgeed, wa shafaacati ay walialabi shafaacati, doonis ay shafaacad doonayaan awgeed. Wa hada kaasi daahiru waa mid muuqda jiddan, aad iyo aad waxa weeyaan u muuqda. Marka khulaasadu waxay tahay in la idhaahdo markaad leedahay anigu waan baryaaye ma caabudo, waan u nadaraaye ma caabudo, waan u gowracaaye ma caabudo, maxaad cibaado u taqaan? Baryadu cibaado ma tahay? Kala dood. Gowracu cibaado ma yihi? Nadarku cibaado ma yihi? Adilada ugu caddee. Maruu kula qiray inay cibaado yihiin, dee cibaado Ilaahay cid aanan haddii loo sameeyo maxaa la idhahdaa? Shirki baa la idhahdaa. Hadduu isku dayo inuu markaa idhahdo kuwaasi cibaado ma aha, adilada u sheeg tilmaamaysa inay cibaado yihiin. Waa talabaade waxaad tidhaahdaa kuwaa haddii Ilaahay loo sameeyo Ilaahay ma la caabuday? Laabudda inuu odhanayo haa, dee Ilaahay cid aanan haddii loo sameeyana ciddaa waa la caabuday. Hadduu dhahdo dee anu cibaado ku magacaabi maayo, waxaad doonaysa ku magacaabo, magacu waxba xaqada kama bedelo ayaa la leeyahay. Fashirku walkufru huwa shirku wakufru lixaqiiqatihi wa macnaahu, buhaa Ibnul Qayyim. Shirkiga iyo kufrigu wuxuu shirki iyo kufri ku noqday xaqiiqadiisa iyo waxa uu ka samaysay uu ka kooban yahay iyo macnihiisa, laa lismihi wa lafdihi. Magaca loo bixiyey shirki iyo kufri kuma noqon. Imiga salaada Ilaahay daraaddii aynu u tukanay hadduu qof yidhahdo waa shirki, miyay shirki noqonaysa? Magaca miyay shirki ku noqonaysa? Ku noqon mayso. Cibaadada Ilaahay cid aan ahayn loo sameeyey haddii magaca shirki loo diido magac kale loo bixiyana taa shirki kaga baaqan mayso in magacii laga bedelay. Faman sajada limakhluuq waqaala laysa hada bisujuudin lahu hada khuduuc wa taqbiilu lardi biljabha. Hadduu idhaa ka war, qof baa makhluuq u sujuuday, sanam buu u sujuuday ama qabri, markaasuu yihi war waxani sujuud maaha ni waxba ka garan maysaane, dhuldhunkashaa la idhahdaa iyo khuduuc. Aw hada ikraam, anuu cibaado ugama jeeda sujuudde, waxaan uga jeedaa un maamuus. Lam yakhruj bihadihi alalfaad can kowni sujuuda ligayr illah. Magacyadaa u bixiyey arrintaasi kaga bixi mayso ahaansha ay ahayd sujuud ilahay cid aanay loo sujuuday. Wakadalika man dabaxa lishaytaan wadacaahu wastacaada bih wataqaraba ilayh bima yuxib faqad cabadahu wain lam yusami dalika cibaadatan. Mar haddii wixii Ilaahay marka lagu loo sameeyey cibaado noqonayey uu cid kale u sameeyey, magacu doonaya baa ku magacaabay, ciddaa wuu caabuday. Shaydaanku waa halis weeye. Naftu way neceb tahay shirkiga iyo kufriga iyo in la yidhaha Ilaahay cid aan ahayn baa la caabudaya iyo waxa Ilaahay cid aan ahayn loo samaynaya waa cibaado. Marka muxuu sameeyey? Magacyadii buu uga bedelay. Wuxuu uhi Ilaah ha ku sheegina idinku, halis wey, Ilah haddaad ku sheegtaan waad gaaloobeysaan. Maxaanu nidhaahnaa? Weli iyo saalix iyo qutbi iyo magacyadaa u bixiya. Waxaanaad u samaynaysaanna gowrac iyo barye iyo nooc walbalana cibaadaha magac cibaado ka ilaaliya. Kuwa baasoo wahaabiye la yidhaha baa halkan taaganoo idin takfiirinaya. Maxaan u bixinaa? Magacyo kale u bixiya, tawasul iyo dalabu shafaaca iyo tacdiim alawliyaa iyo ixtiraamu saalixiin iyo magacyadaa u bixiya. Waxaasuu ku lugooye, laakiin magacoo la bedelaa xaqada waxa ka bedeli mayso sida aynu sheegnay. Arrinta mar walba meesha taalla ee tahay inaad asal ka dhigatana waa maxay? Mushrikiintii hore Ilaahay cid aanayn ma caabudeen? Haa, laabudda inuu yidhaahdo ilaa sababta mushrikiin u noqdeene. Waayo cidda ay caabudeen cibaadaday u samaynayeen maxay ahayd? Laabudda inuu idhaahdo way u gowracayeen, way baryayeen, way u nadariyeen, way u dawaafayeen, way.
Miyay aaminsanaayeen ciddaasi inay cibaado sidooda u mutaysteen oo rabbi ay yihiin? Maya. Maxay u caabud cibaadaadkan ugu samaynayeen? Waasitay ka dhigeen ilahayna u dhaweey, ilahay naga shafeeco qaadaan bay doonayeen. Dee adeer, aadba maxaad naga wareereysaa haddaa adiguba intaad samaysaa waa intaas wey. Ujeeddada u samaysaana waa ujeeddada. Adiga iyo mushrikiintii hore qasdiga iyo ficilka labadaba waad isku waafaqdeen. Hadduu dhaa magacaanu ku kala duwanno, iyagu ilaah bay ku magacaabayeen, anu ilah kumaan magacaabeyn, iyagu cibaaday ku magacaabeen, anigu cibaado kumaan magacaabeyn. Waxay leedahay xaqiiqada iyo macnaha la eegaya, magacyadu waxba bedeli maayaan. Waayo shubhada shanaad waxay ku saabsan tahay waa shubha markaa ilzaamiya oo innaga aynagu ilzaamiyen, waxay inakum tunkiruuna shafaaca wanaxnu nuhbituha. Wahaabiye haddaad tihiin oo magaca xuna dee ahlu tawxiidka ay ku magacaabaane, ahlu tawxiidku iyagu wahaabiye lamay bixine, shafaacadaa diidan tihiin bay yidhahdeen. Wanaxnu nuhbituha, annaguna shafaacada waanu sugaynaa. Wanadcu rasuula dalaban lishafaacati, rasuulka iyo saalixiintabana waxaanu u baryaynaa un shafaacadoon un baanu nahay. Marka idinku qur-aankii baad khilaafteen bay leeyihiin oo shafaacadu sugay baad diideen. Annaguna shafaacadii baanu sugnay, markaanu sugnayna waanu ka midha dhashanayoo dee rasuulkii ilaahay baanu shafaaco weydiisanayna inoo shafeeco qaado. Idinkuna rasuulka ilahay waad xaqirteen oo mansiladii iyo darajadu ilaahay gaadhsiiyey baad u diideenoo waxaad leedihin rasuulka shafaaco lama weydiisan karo. Jawaabtuna waxay tahay in la idhaahdo naxnu nuhbitu shafaaca wanactaqidu annaha milkun lilah. Annaguba shafaacada haddaan tawxiidkani waanu sugaynaa, laakiin mid baynu ku kala duwannahay oo annagu waxaanu aaminsannahay inuu ilaah quri shafaacada leeyahy. Qul lilahi shafaacatu jamiica, ilahay baa sidaa yidhi. Binaan calaa hada laa yajuusu talabuha min gayri. Mar haddii ilaah quri uu leeyahay, ilaahay cid aana inaan laga dalbi karin baan anagu aaminsanay. Qofka ilaahay cid aanayn ka dalbee shafaaco weydiistaana, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof xaqii ilaahay iyo wixii ilahay ula gaarka ahaa cid kale siiyey. Fain qaala hadduu idhahdo atunkiru, miyaad diideysaa shafaacata rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahay inuu shafeeco qaadi doono, watabara'u minha, miyaad ka beri noqonaysaa? Qulla waxaad ku tidhahdaa laa unkiruha, shafaacada diidi maayo, dee qur-aankaaba sugay. Walaa atabara'u minha, kana beri noqon maayo. Bal huwa rasuulku sala allahu alay wasalam ashaaficu, ka shafeeco qaaday weeye, almushafacu, shafeeco qaadkana laga aqbali doono. Wa arju, waana rajaynaya shafaacatahu, ilahay baan ka rajaynaya inuu igu daro kuwa rasuulkiisu uu u shafeeco qaadi doono. Walaakina shafaacata, hase yeeshee shafaacadu kullaha dhammaanteed lilahi tacala, ilahay bay usugnaato iska leh. Kama qaala tacaala, sida ilaahay uu yidhi, qul waxaad tidhahdaa lilaahi, ilaahay oo qura ayay ashafaacatu, shafaacada noocyadoo dhami usugnaadeen, jamiican xaalo ay dhan tahay, oo taana waa lagu sii ta'kiidiyey. Marka shubhadoodani waa iska sahlantahay oo shafaacada ma odhanayaan ilaahay cid aanayn shafaaco in la weydiistaabaa diidantihiin, sidaa odhan maayaan. Ee magacay xumaynayaan, suuradana way fool xumaynayaan. Maxay odhanayaan? Shafaacadii ilaahay qur-aanka ku sugay baad diidantihiin bay odhanayaan. Waxaad ku tidhahdaa markaa annagu shafaacada ma diidanin, waanu ictiqaadsannahay, annagaaba ku radina muctasilada iyo khawaarijta diidan ashafaaca liahli lkabaa'ir. Kutubta ahlu sunna aad bay uga buuxda, kutub gaarana way ka qoreen. Waxaanu aaminsanay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam inuu khalqiga erge u noqon doono yowma alqiyaama, ilaahayna ergada inu ka aqbali doono. Waanaanu rajaynaynaa kuwu u ergeyn doono inaanu ka mid noqono, laakiin waxaanu aaminsannahay shafaacada inuu ilaahay iska leeyahay, sidaa ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka uu ku caddeeyey. Sheekhu meel kale wuxuu ku yihi yazcumuuna anana nunkiru shafaacata rasuul sala allah alay wasalam fanaqulu subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Waxay sheeganayaan inaanu shafaacada rasuulka diidanay. Waxaan leenahay taasi waa ilahay baa xumaan ka nasahane, waa been abuur weyn. Bal nashhadu ana rasuula allahi ashaaficu almushafac.
Ashaaficu almushafacu saaxibu lmaqaami almaxmuud, nas'alu llaha raba alcarshi alcadiim an yushaficahu fiina wa an yaxshurana taxta liwaa'i. Hada ictiqaaduna wa hada aladi masha calayhi salaf asaalix, wahum axabu nnaasi linabiyihim wa acdamihim fi itibaaci sharcihi. Shekh lislam Ibnu Taymiya wuxuu idhahdaa maruu ka warramaya shafaacada inuu Ilaahay iska leeyahay fii qowlihi tacala: walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaaca. Kuwan Ilaahay sokadii baryayaan shafaaco maba lahaba. Hada caamun mutlaq, mid kastoo la baryay baa soo gelaya, almalaaika, alambiya, asaalixiin, alasnaam, mid kastoo la baryay shafaaco ma hayo isagu ma leh. Hada caamun mutlaq. Faina axada miman yudcaa min duni laa yamliku shafaacata bixaal, walakina Allaha ida adina lahum shafacuu. Lakiin Ilaahay markuu u ogolaado inay khalaa'iqda Ilaahay u baryaan oo Ilaahay wax ay u weydiiyaan, markaasay shafeeco qaadayaan bihada shart, Ilahay markuu u idmo, min gayri an yakuuna dalika mamluuka lahum. Markaana maaha inuu Ilaahay shafaacadii iyaga siiyey oo uu ku wareejiyey. Ilaahay wuxuu u idmay uun inay Ilaahay u baryaan. De xaqiiqada shafaacada waa inay kusoo aragnay alqawaacid alarbac. Xaqiiqadu maxay ahayd? Waa baryo nebigu markuu shafeeco qaadayo Ilaahay dadka u baryayo. Ka wax bixinaya waayo fi lxaqiiqa waa Ilahay subxana wa tacaala. Oo markaa Ilaahay miyaanu siin karin iyadoo nebigu aanu u baryinba? Wuu siin karaa, laakiin washaaficu mukaramu bishafaacati, Ilahay uu ku maamuusay. Waxaa kaloo uu yihi: falaa yamliku makhluuqun ashafaacata bixaal, makhluuq shafaacada ma yeesho, ma mulkiyo xaalnaba. Walaa yutasawaru an yakuna nabiyun faman duunahu maalikan laha, bal hada mumtanicun kama yamtanicu an yakuna khaaliqan wa rabban. Miyaa la odhan karaa tusaale ahaan haddii qof Ilaahay u idmo inuu qof bilaa ubada Ilaahay ubad u weydiiyo, Ilaahay o hebel ubad sii, miyaa la odhan karaa qofkaa Ilaahay sifadiisii khaaliqnimaduu siiyey? Miyaa la odhan karaa? Maya, waa makhluuqii un. Wuxuu Ilaahay u idmayna kama baxsanaa duco, baryo. Khaaliqnimadii Ilahay baa la gaara, shafeecaduna waa saas oo kale. Waayo shafaacada marka koowaad Ilaahay baa iska leh, taas jawaabtaas waa taas. Jawaab labaad waxay tahay in la idhahdo ashafaacatu laha shuruud, shafaacadu shuruud bay leedahay, walaa takunu ila liman taxaqaqat fi hadi shuruud, shuruuddaa laga helay mooyaane mid kale ma helayo. Walaa takunu ma ahaato shafaacadu ilaa ma ahaato ila min bacdi idn illah, Ilahay markuu ogolaado kadib mooyane. Waa shardigii koobaad inuu Ilaahay idmo, kama qaala tacala, sida Ilahay uhi: man waa kuma daakan aladii kaasoo yashfacu shafeeco qaadaya cindahu Ilahay agtiisa ila biidni, Ilahay ogolaanshihiisa inuu ku shafeeco qaado mooyaane. Marka waa caam, cid waliba wayso mid shafeeco qaadaya ma jiro Ilaah u ogolaado mooyaane. Walaa yushfacu loo shafeeco qaadi maayo fii axadin qofna ila min bacdi an ya'dana Allahu, Ilaahay intuu idmo mooyaane, fiihi ay fi shafaacati fiihi in loo shafeeco qaado isaga. Bimacnaa waxa weeye alrida can ilmashfuuci lahu, ka loo shafeeco qaaday waa mid Ilaahay raalli uga noqdo in loo shafeeco qaado, oo ka shafeecada loo idmay laftiisu shafaaco mutlaqa looma idmayo, ciddaa doonaysa u shafeeco qaad maaha. Fayaxuddu lii xaddan waa ka yihi nebigu calayh isalatu wasalaam, Ilaahay xad buu ii sheegaya, intaa u shafeeco qaad buu odhanaya, intuunbuu u shafeeco qaadaya. Marka shardiga koowaad waa idn llahi fi shafaaca, shardiga labaad waa rida llahi can ishaafici walmashfuuci lahu, ka shafeeco qaadaya iyo kaloo shafeeco qaadayaba inuu Ilahay arrinkaa raalli uga noqday, kama qaala tacala, sida Ilahay u uhi: walaa yashfacuuna ma shafeeco qaadayaan malaa'igta ila liman irtadaa, mid in loo shafeeco qaaday Ilahay raalli ku noqday mooyaane. Waayo cidduu Ilaahay raalli ku noqonaya in loo shafeeco qaado, adilada caddaysa waa ahlu tawxiid. Wa huwa Ilaahay laa yardaa kama raalli noqdo afcaasha addoomaha ila tawxiida mooyaane, kama qaala tacaala: waman yabtaqi qofka doona hayr alislaam, islaamka midaanayn diinan diin ahaan u doona, falan yuqbala lama aqbalayo, ay minhu isaga laga aqbali maayo arrinkaas. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: ascadu nnaasi bishafaacati man qaala laa ilaha ila Allah khaalisa min qalbihi.
Qof mukhlisa mooyaane qof kale shafaacada shaqo kuma laha. Ee laa ya'danu ila liahli tawxiid, qof tawxiid ku dhinta mooyaane qof kale Ilaahay idmi maayo in loo shafeeco qaado. Marka khulaasada jawaabtu waxay noqonaysaa marka koowaad in la idhaahdo nuthbitu ashafaaca wa nactaqiduha. Jawaabta labaad in la idhaahdo nactaqidu ana shafaacata milkun lilah. Jawaabta saddexaad waxay noqonaysaa in la idhaahdo ashafaacatu laha shuruud, shafaacadu shuruud bay leedahay, shuruuddaa saddexda aynu sheegnay. Jawaabta saddexaadna waxay noqonaysaa addilaalatu cala alariiq alsharci fi alab ashafaaca, in la tusiyo loo tilmaamo waddada saxdee loo marayo shafaacada doonisteeda. Qofku hadduu shafaaco doonayo yuu weydiisanaya? Shay walba waxaa la weydiistaa cidda leh, soo ma? Ilahay unbuu weydiisan karaa qofku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa iyo markuu dhintay toona isaga shafaaco lama weydiisanayo, oo lama odhanayo imika qof ma odhan karo rasuulki ilahay ii shafeeco qaad, waayo shafaacada isaguma lahaa, Ilaahay baa leh. Ilaahayna wuxuu u baryayaa rasuulku yowma alqiyaama cidda Ilaahay u idmown, uu idhahdo ciddaa ii bari, baryadaa isagoo Ilaahay rasuulkiisa ku maamuusaya. Faida kaanat shafaacatu, shafaacadu hadday tahay kullaha dhammaanteed lilahi, ilah mid u sugnaatay, walaa takuunu aanay dhac ahayna ila min bacdi idni ilahay markuu idmo kadib mooyaane. Walaa yashfacu nabiyu sala allah alay waslam, nebiguna aanu shafeeco qaadahayn, walaa hayru cid kalena aanay shafeeco qaadayn, fii axadin axadna aana u shafeeco qaadayn, xataa ya'dana allahu ilaa Ilaahay uu ogolaado fiihi kaa u shafeeco qaadkiisa. Walaa ya'danu ilaahayna aanu ogolaanahayn in loo shafeeco qaado ila liahli tawxiid. Tabayana laka, maxaa kuu caddaatay khulaasadan ah ana shafaacata shafaacadii kulaha dhammaanteed lilahi ilah mar inay u sugnaatay. Waida kaanat lilah laa yajuusu talabuha min gayri, mar haddii ilah quri uu leeyahayna ilahay cidana lagama dalbi karo. Wa atlubuha waan dalbayaa minhu, ilahay baan ka dalbaya. Waa taas dariiqada saxda ee loo maro alabu shafaaca, waa kaas. Fa aqulu waxaan odhanaya allahuma iya Allah laa taxrimnii, hayga qadin shafaacatahu, nebiga shafaacadiisa. Oo rasuulka weydiisan maaye, ayaan weydiisanaya Allah shafaacada leh ee idmaya ee cidda loo shafeeco qaadaya rasuulka u xadaynaya. Allahuma baan odhanaya ya Allahu shafichu, ka shafaaca aqbal nebiga fiya, aniga markuu ii shafeeco qaado, iyo amhaal hada iyo taa wixii lamida. Oo yaa rasuul Allah asaluka shafaaca iyo waxaas ma odhanayo, waayo waxaanu nebigu lahayn kama dalbayo. Shubhada lixaad taa horay farac ka tahay, somayna odhan shafaacada Ilahay baa iska leh. Maxay odhanayaan? Nacam, nuqiru ana shafaacata lilah, shafaacada inuu Ilaahay leeyahy waanu qiraynaa, walaakina Allaha subxaana wa tacaala actaaha linabiyi, laakiin Ilahay nebigiisuu siiyey. Fanas'alu annabiy calayhi salaatu wasalaam mima actaahu Allah, nebiga waxaan weydiisanaynaa waxa Ilaahay uu siiyey wax ka mid a. Khulaasada jawaab shubhadaasina waa taa, nuqiru ana shafaacata lilah, ko taa waa idinku waafaqna bay leeyihin, walaakina Allaha actaaha linabiyi, laakiin Ilaahay shafaacadu lahaa yuu siiyey, nebigiisuu siiyey. Wanatlubu min annabiyi mima actaahu Allah, nebigana waxaanu ka dalbaynaa wuxuu Ilaahay siiyey wax ka midaanu ka dalbaynaa. Marka waa nooc min alkhidaac weeye. Jawaabtuna waa maxay? Waa in la yidhaahdo Ilaahay subxana wa tacaala nebiga ayuu shafaaco siiyey. Horta hadalkaas waa baatil weeye. Shafaaca mutlaqa nebiga muu siin. Ilahay wuxuu idmaya yowma alqiyaama cidduu Ilaahay doonay raalli uu ka noqdo inuu Ilaahay u baryo. Shafaaca mutlaqa cid la siiyey ma jirto. Ciddaa doonaysa adigu janno geli, ciddaa doonaysa naar ka soo saar, ciddaa doonaysa adigu u shafeeco qaad. Xataa cidduu doonayo inuu Ilaahay u baryo ayaan la siin yowma alqiyaama. In xadidan baa la yidhi Ilaahay u bari. Shafaaca fi dunya waa in Ilaahay addoomaha loo baryo. Intuu nebigu noolaa taas waa iska furayd. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa shafaaca fi laakhira oo baryo Ilaahay addoomaha loo baryaya, taas si mutlaqa nebiga looma siin, xataa baryadaasan si mutlaqa aan loo siin.
Ilaahay inuu u xadaynaya sida xadiida kuso aroortay, fayaxuddu liya xaddan. Jawaab kale waxaa la leeyahay, Ilaahay subxana wa tacaala haddaanu ka soo qaadno arrinku inuu saad u sheegtay uu yahay, fard iyo taqdiir baa la idhahdaa. Ka soo qaad inuu Ilaahay nebiga shafaacada siiyey, allihii siiyey baa kuu diiday inaad weydiisato nebiga. Jawaab kale waa in la idhaahdo cid kasta oo wax la siiyey waxaa miyaa la weydiisan karaa, laga baryi karaa? Maya, meel fog baa tegin. Dadku Ilaahay xoolaha siiyey ma mutlaqan bay kuugu banaantay inaad barido? Asalku waa maxay? Su-aasha iyo baryadu inay xaaraan tahay. Ninkan soo Ilaahay indha muu siin, haddaan idhahdo ka warrama indha isi, hal yajuus hada? Mid kastoo Ilaahay wax uu siiyey, wuxuu Ilaahay siiyey lama weydiisan karo. Wax Ilaahay makhluuqaadka qaar uu siiyey oo adigu aanad makhluuqa weydiisan karin baa jira, bal xataa Ilaahay aanad weydiisan karin. Miyay kuu banaanta maanta inaad tiraa Ilaahay oo nebigaagii Maxamed nebinimaad siisay, nebinimada anigana Ilahay isii? Hal yajuusu laka? Laa yajuusu laka. Waa Ilaahay baa sheegay inuu isaga ku khatimay, walaakin rasuul Allahi wa khaatama nabiyiin. Wuxuu Ilaahay kuu sheegay inaanu samaynahay inaad weydiisataan waa maxay? Waa ducaa, ictidaa fi ducaa weeye, waa baatil. Haddaad halkaa ka soo dhaadhaco aad tiraa ka waran nebiga Ilaahay nebinimuu siiyey, nebiga Ilahay nebinimada anigana isii, nebinimadu Ilahay ku siiyey, hal yajuusu lak? Laa yajuusu lak. Wuxuu yidhi fain qaala hadduu idha annabiyu sal alla alay waslam uctiya waa la siiyey ashafaacata, wa ana aniguna atlubuhu nebiga waan ka baryayaa, mimaa shaygii baan ka baryaya actaahu la Ilaahay uu siiyey, wuxuu Ilaahay siiyey un baan leeya wax iga sii. Faljawaabu jawaabtu waxay ana Allaha Ilaahay actaahu waa siiyey ashafaacata, wanahaaka waa kaa nahiyey can haada baryada, isaga inaad shafaaco ka barido. Faqaala wuxu uhi falaa tadcuu ha baryina maca Allah ilahay la jirkiisa axadan midnaba. Faida kunta tadcu llah, haddaad Ilaahay ka baryayso an yushafica inuu shafaaco aqbalo, ka shafaaco aqbalo nebiyahu nebigiisa fiika adiga uu kaaga shafaaco aqbalo, oo kuwa shafaacada nebigu u shafaaco qaadayo uu ka aqbalayo nebiga oo adiga kugu daro, faatichu Ilaahay ku adeec fii qowli falaa tadcu maca Allahi axada. Maxaad qur-aanka barhna u rumaynaysaa barhna waa kufriyaysaa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Qur-aanka waa la wada akhriyaa, layskamana hor keeno. Ilaahay allihii nebiga shafaacada siiyey fi lqiyaama ayaa adigana kuu diiday inaad nebiga iyo cid kala toona shafaaco weydiisato. Falaa tadcu maca Allahi axada yidhi, waqul lilahi shafaacatu jamiica yidhi. Taas marka taa sheekhu uu ilaaqe uu yidhi waa fardan wa taqdiiran, macnaheedu haddii laga soo qaado inuu Ilaahay nebiga shafaacada mutlaqan u siiyey, inaad ka baridaa kuma banaana, waayo allihii kuu sheegay inuu siiyeyba kuu diiday inaad weydiisato. Laakiin sida saxdi waa sidee? Ana Allaha lam yucطi nabiya ashafaacata mutlaqan, shafaaca mutlaqa Ilahay ma siin, oo isagu uu sii bixin karo, odhan karo, miyuu odhan karaa nebigu shafeeco qaada dadka qaar uu isagu bixin karaa? Maya, idanka Ilahay bay ku xidhantahy, isagaabaan shafeeco qaadi karin ilaa Ilahay u idmo. Waa talabaad, cidduu doono nebigu miyuu shafeeco qaadi karaa? Maya. Fayaxudu lii xaddan, goortuu doono miyuu iska shafeeco qaadi karaa? Maya. Carshiguu ku hoos sujuudaya, Ilahay buu baryaya, ammaanaya, irfac ra'saka was'al tucta washfac tushafac. Marka loo idmo ayuu shafeeco qaadaya, ciddii loo xadeeyey baanu u shafeeco qaaday. Walihada bu uhi alimaam Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan, walaysa qowluhum ina uctiya shafaacata bimacnaa malakaha waxaazaha. Marka la leeyahay Ilaahay nabigiisa shafaacuu siiyey, sidanuu yihi musanifku an Allaha actaahu shafaacata, macnuhu maaha Ilaahay shafaacadu mulki siiyey ka saa'ir alcataaya, sida waxyaabaha kaleba uu mulki siiyo, walamlaak alatii yucطaaha albashar. Waayda faina Allaha yucطi rusulahu waawliyaahu ma laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka icdaa mutlaq oo shafaaco la siiyey rasuulka cid kala toona ma jirto. Waa loo idmayaa inuu shafeeco qaado, cid gaarana waa loo xadeynaya, waa intaas. Ee maa sida xoolaha loo siiyey xoolihiisa ugu tasarufi karaa loo siiyey.
Jawaabta kalena ee hadalkan ku dhex jirtana waa tii hore aynu sheegnayo, wuxu uhi Ilaahay wuxuu siiyaa rusushiisa iyo awliyadiisa maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Afa yuqaalu ina Allaha actaahum dalika wamallakahum iyaahu fanatlubu minhum? Miyaad odhan kartaa waxaa Ilaahay ambiyada iyo rususha uu siiyey iyo awliyada iyo saalixiinta oo janno ah ayaanu ka dalbaynaa? Nebiga Ilaahay janno ma siiyey? Janno ma gelaya? Haa. Miyaad nebiga janno weydiisan kartaa? Maya. Oo tii hore aynu sheegnay. Jawaab labaad wuxu uhi wa ayضa fa ina shafaacata shafaacada uctiyaha waa la siiyey hayru nabiyi sala la alay slam, nabiga cid aan ahayn. Fasaxa waxaa ansaxday ana almalaaikata malaaigtu yashfacuuna inay shafeeco qaadayaan, walafraata wa ana alafraata awlaaddii sakiirtayna yashfacuuna inay shafeeco qaadayaan, walawliyaa awliyaduna yashfacuuna inay shafeeco qaadayaan baa sugnaatay. Ataquulu miyaad odhanaysaa ina Allaha ilahi actaahum waa siiyey ashafaacata shafaacada faatlubuha waan dalbaya minhum iyaga baan ka dalbaya. Waa jawaabtii hore aynu sheegnay, laysa kulu man uctiya shayan yajuusu talabuhu minhu. Mid kastoo wax la siiyey waxaa la siiyey waa laga dalbi karaa maaha. Taana adiladeeda iyo shawaahideeda tusaalayaasheedu aad bay u muuqdaan. Fain qulta haddaad tidhaahdo haadaa tan haadaa kan kee kana haddee ha waa laga dalbaya shafaacada, waan ka dalbaya cid aan nebiga ahayn, awliyada iyo malaa'igta iyo ayaan shafaaco weydiisanaya. Rajacta waxaad u noqotay ilaa cibaadati saalixiin baad u noqotay, alatii taasoo dakara Allahu ilahay ku sheegay fi kitaabih, ti ay dee haulaai shufacauna cinda Allahi di unbaad dib ugu noqotay. Wain qulta haddaad tidhahdo laa maye kuwa shafaaca ma weydiisanayana, batala qowluka qowlkaagii wuu buray ahaa actaahu llahu nebiga ilaahay waa siiyey ashafaacata wa ana aniguna atlubu nebiga waxaan ka dalbaya bima actaahu llah. Caruurta yaryara saqiirtay waalidkood inay u shafeeco qaadayaan soo adilada kuma cadda, halkaaba ka soo qabo. Soo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu odhan maa min annaasi min muslimin yutawafaa lahu halaathatu lam yablugna alxintha ila adkhalahu llahu aljanata bifadli raxmati iyaahum. Shafaacadoodu ilahay jannada ku gelinaya naxariistu kuwaa u naxariistay sababteed. Ninku awlaadiisii yaryarayda sakiirtay ma shafaaco ma weydiisan karaa haddaba? Inankaygii yaraa ee habeenku dhashay dhintayoo shafaacan ku weydiisanaya ma odhan karaa? Dee waa maya. Taasi marka maxay daliil u tahay? Mid kastoo wax la siiyey waxaa la siiyey inaan la weydiisan karin. Waxaan la siiyey oo shafaacadiina waxyaabaha kale la siiyey la mid maaha. Qofka xoole Ilaahay uu siiyey dee xaaladaha qaar waad weydiisan kartaa, shirkina maaha qofkii oo nool oo xaadiroo kula jooga, waayo shaygaas waa shay isaga la mulki siiyey. Laakiin shafaacada Ilaahay unbaa iskale, qul lilahi shafaacatu jamiica. Ciddan marka la leeyahy waa la siiyeyna macnaheed waa maxay? Inuu dadka Ilaahay u baryaabaa loo idmay, weliba dadka Ilaahay u baryayana waa loo xadeeyey. Ee lama odhan shafaacada adaa iska lehe sidaad doonaysa ka yeeloo ku tasaruf. Cid la yidhi mama jirtaba. Maxaa u daliila taa inaan shafaacada cidna la mulkisiin? Dee waxaa u daliila man da aladii yashfacu cindahu ila biidni walaa yashfacuuna ila liman irtadaa walaa tanfacu shafaacatu ila liman adina lah. Ashubhatu saabica, shubhada toddobaad waxay ku saabsantahay aliltijaa ila saalixiin laysa bishirkin. Xaaladdu markay adkaato dadka saalixiinta in lagu irkadaa shirki maaha buu leeyahy. Shubhadii hore aynu usoo marray bay tan isshabahaan oo cibaado ma aha, cagsigeedii weeyi. Baryada aan baryayo saalixiinta cibaado aan caabuday ma aha, soo taas hore inomay soo marin. Jawaabteedu maxay ahayd? In lagu idhaahdo waa maxay cibaado? Deetana cibaado waxay tahi marka la isla meel dhigo ee baryada iyo gawraciyo inay cibaado yihiinna loo caddeeyo, in la idhaahdo dee waad caabuday. Tanna waa tii cagsigeeda uun, oo baryadan aan baryayo saalixiinta iyo nadarkan aan u nadariyay iyo shirki maaha buu leeyahy. Jawaabtii hore cagsigeeda weyn waxaa la odhanayaa un tanna shirkigu waa maxay? Shirkiga qeex. Tana shirkigaa loo caddaynaya, Waxaana loo caddaynaya waxaanu saalixiinta u samaynaya inuu yahay mid soo hoosgelaya tacriifka iyo mafhuumka shirkiga. Oo shubhadaa hore cagsigeeda. Fain qaala hadduu idhahdo ana anigu laa ushriku billah, ilahay uma shariik yeelo shay-an shay, xaasha wakala, abadan ma dhacayso ilahay inaan cid u shariik yeelo. Hadda sodigan baryaya awliyada iyo saalixiinta. Walaakina aliltijaa hase yeeshee iilashada ila saalixiina xaggooda loo iishay la baryaa laysa bishirkin maaha. Marka mafhuumka cibaadada oo ka khaldamay muxuu sababay? Sida hore aynu sheegnay, waxyaabo cibaadaada inuu u sameeyo ilaahay cid aan ahayn isagoon cibaado u haysan. Mar labaad maxaa ka khaldamay mafhuumka shirkiga? Shirki maxaa u yaqaaniin? Ihbaatu kowni gayr illahi khaaliqan aw raasiqan aw maalikan aw mudabiran aw muxiyan aw mumiitan. Shirki waxay u yaqaaniin usaynu hore u sheegna ashirku fi rububiya. Haddaad tiraa shirkigu waa maxay? Shirkigu waa in la yidhaha ilahay cid aan ahayn baa wax abuurta buu ku odhanaya. Ilahay cid aan ahayn baa wax disho, wax nooleyso, wax arsaaqdo, caalamka maamusha. Marka khata'uhum fi mafhuumi shirki awqacahum fi shirki. Shirkiga xaqiiqadiisii jahli ay kaga sugan yihiin muxuu u sababay? Iyagoon is ogeyn inay ku dhacaan shirkiga inay ku dhacaan. Marka maxay u baahan yihiin? Mafhuumka shirkiga ee saxda ah ee qur'aanku uu ku qeexay in loo sheego. Faqul waxaad ku tira idaa kunta tuqiru haddaad qirayso ana allaha ilaahay xarama shirka, shirkiga inuu xaaraantimeeyey, acdama ay taxriiman oo acdama ka weyn min taxriimi zina, xaaraantimeynta zinada. Wa tuqiru aad qirayso ana allaha ilaahay laa yakfiru qofka ku dhinta inaanu u dhaafin. Famaa hada kani waa famaa hada alamru arrinkani waa maxay alladii arrinkaasoo xaramahu llahu ilahay u xaaraantimeeyey, wadakara uu sheegay anahu laa yakfiru ilahay inaanu dhaafin. Waxaad leedahay war shirkiga ilahay ma xaaraantimeeyey taxriimka weyn? Haa. Dembiga u weyne ilahay laga gelamaya? Haa. Zinada iyo shirkiga keebay xaaraannimadiisu adagtay? Shirkiga. Shirkiga qofka ku dhinta ka waran, isagaaba aayaddii akhriyay de in allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembiga weyne ilahay lagu caasiya waa maxay weydii? Waa shirkiga buu ku leeyahy. Ayu dembi acdam? Qaala an tajcal lilahi nidan wahuwa khalaqak. Marka waxaad ku tidhahdaa haddaba shirkigaa sidaa u foosha xun ee sidaa u dhibaatada badani waa maxay? Bal shirkiga qeex ku dheh. Hadduu idhahdo shirkigu waxa weeye jaclu gayr illahi khaaliqan raasiqan maalikan mudabiran kada, intaasunbaa shirkiya. Dee buri taas oo adilada ku buriye o qof intaaba qirsani inuu mushrik noqon karo adiladii sheegaysa ee qawaacidul arbaci kitaabkan baynu ku aragnay dee ku dul akri. Mushrikiintu intaaba way qirsanaayeen, maxay mushrikiin ku noqdeen? Su-aashaa weydii. Waxaad ku tira waxay iyagoo intaaba qirsan mushrikiin ku noqdeen jaclu bacd alcibaadaat ligayr illah alaba lilqurbati washafaaca. Markaa taasi maxay tusinaysaa? Ana shirka laysa maxsuuran fi hada. Annagu waa qirsanay taasi inay shirkiga ka mid tahay, ilahay cid aana in khaaliq iyo maalik iyo raasiq iyo mudabir iyo muxyi iyo loo ictiqaado shirki weeye. Lakin laysa shirku maxsuuran fi hada, shirku intaa kuma koobna. Bal shirkiga ambiyada rususha ilaahay uu soo diray aqwaamtoodu ay isku haysteen kaamaba ahaynba. Ee muxuu ahaa shirkiga ah? Qof intaaba qirsani inuu cibaadaadkii ilaahay cid aan ahayn u yeelo, isagoo ku sababeynaya inuu doonayo shafaaco iyo qurbe inuu doonayo. Fa inahu laa yadri, garan maayo. Waxa laga yaba inu dha garan maayo, ama dee wuxuu ku fasirayaa shirkiga si aynu sheegnay shirku fi rububiyati buu ku koobaya. Faqul waxaad ku tidhaahdaa kayfa tubariu nafsaka, naftaada sidaad uga beri yeelaysaa min ashirki wa anta laa tacrif, adoon garanayn. Sidaad u leedahay anuu shirki ma sameeyo, ana laa ushriku billahi shay-an, sidaad u leedahay adoon shirkigaba garanayn. Haddii xanuun ka waran lagu dhahdo xanuunkaas miyuu ku hayaa, ad tiraahdo ima hayo, oo lagu dhahdo waa maxay xanuunkaasi, bal sife, ad tiraa garan maayo, oo garanba maysid xanuunka iyo wuxuu yahay suu dadka u qabtee sidaad u tidhi ima hayo, sidaas oo kale. Am kayfa yuxarimu, siduu kaaga xaaraantimeyn, siduu xaaraantimeynaya caleyka adiga kaaga xaaraantimeynaya haadaa kanoo shirkiga ah, oo yadkuru u sheegaya ilaahay anahu laa yakfiru inaanu dhaafin haddii lagu dhinto, walaa tasalu canhu, haddana adigu aanad culimada u weydiinahayn, walaa tacrifu aanaad una garanayn. Yaani shay dembigii ugu weynaa ee ugu dhibka badnaa adduun iyo aakhiraba Ee Ilaahay uu ku caddeeyey, maxay ku dhacday inaanad garanahayn, culimadan aanad weydiinayn? Taqsiirka intaa layga muxuu waa wixii u horreeye ahayd inaad barato si aad isaga ilaaliso. Atadunu, ma waxaad u malaynaysaa ana Allaha Ilaahay yuxarimu inuu xaaraantimeynaya shirkiga, walaa yubayinu aanu caddaynahayna shirkiga lana, inagaanu inoo caddaynayn shirkiga Ilaahay uu aadka dhibkiisa ugaga warramay fi lkitaab? Siday ku suurtowdaa inaanu Ilaahay subxana wa tacaala inoo caddayn xaqiiqadiisa? Marka shirkigu waa maxay? Waa jaclu shayin min xuquuq illahi wa khasaa'isihi ligayrihi. Xaqiiqadiisu waa taas, wax ka mida Ilahay xuquuqdiisa iyo khasaaista uu la gaar yahay Ilahay cid aan ahayn in loo yeelo, kaasaa shirki la dhaha. Magaca kale la doonaya baa loo bixiyo. Marka khulaasadu waxay tahay inaad weydiiso shirkigu waa maxay. Haddii tacriifkii saxdaa shirkiga u sheego, waxyaabahan uu awliyada iyo saalixiinta u sameynaya inuu shirkigaa ka mid yahay inaad u sheegto oo dee aad tusaalayaal ugu caddayso. Hadduu garan waayo shirkiga macnihiisiina, inaad shirkiga macnihiisa u sheegto uu ku leeyahay fi lkitaabi wasunna. Marka labadaa masale aad iyo aad bay muhim yihiin, labada masalo ah macrifatu xaqiiqati alcibaada iyo macrifatu xaqiiqati shirki. Dad badan in labadaa xaqiiqadooda hadday garan lahayn shirki kumay dhaceen. Sheekh la idhaahdo Almucallimi raximah llahu tacaala, oo sheekh aada xadiid yaqaan u ahaa, kitaab cadiima buu qoray. Wuxuu yihi markaan u fiirsaday sababta dad badani ay shirki ugu dhaceen, waxay caddaatay inay tahay jahluhum bimacna alcibaada, cibaadada macnaheeda jahli ay kaga sugan yihiin. In badanna waan idin sheego, waan idin tusaaley, aniga idin leh dadka dhintay baryaya, u gowracaya, u nadaraya haddaad tidhaahdo Ilahay cid aanayn ma la caabudi karaa, maxay ku odhanayaan? Maya. Qofka Ilahay cid aanayn caabudo ka waran, dee waa gaal. Haddana cibaadaadkii bay cid aan Ilahay ahayn u samaynayaan. Sababtu waa maxay? Cibaadadii bay in kooban u yaqaaniin oo mafhuumkeedii ballaadhnaa baanay haysan oo aanay garanayn. Marka wuxuu qoray sheekhaasi kitaab la idhaahdo Alcibaada, oo aad iyo aad u nafci badan, min acdami ma kutiba fi lcibaada fi hada alcasr. Waxaana kitaabkaasi taxqiijiyey Sheekh Doctor Cuthmaan Mucalim Asomali ayaa taxqiijiyey. Kolley waa lagu iibinayay magaaladeena, oo kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo shubhada ah waxaananu awliyada iyo saalixiinta u samaynaynaa cibaado maaha burburinaya oo meesha ka saaraya, mafhuumka iyo xaqiiqada cibaadadana aad iyo aad u muujinaya. Marka hadda akrin maysaan, insha Allah markaan silsiladan dhamayno ayaad kitaabkaasi akhrisan doontaan. Kolley maktabadan jaamacadda Golis iyadoo lagu iibiyo qaybtan koobiga oo halkaa uu yaallo ayaa igu dambeysay. Waa laga yaaba maktabadaha magaalada kalena in laga helo Alcibaada, kitaab Alcibaada, Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi raximah llahu tacaala. Marka macnaha cibaadada haddii la fahmo, macnaha shirkigana waa la fahmaya, labadaas way isku xidhan yihin. Acdamu sabab oo awqaca man yantasibu ila alislaam fi shirkina waa aljahlu bixaqiiqati alcibaada waljahlu bixaqiiqati shirk. Taas sababta u weyne dadka islaamka ku abtirsada shirkiga ku riday casrigan waa jahligay kaga sugan yihiin xaqiiqada cibaadada. Waa maxay cibaado iyo xaqiiqada shirkiga? Bal iminka labadaa Ilahay israaciyey, fasalli lirabbika wanxar iyo qul ina salaatii wa nusuki. Soo Ilahay labadaa ismu raacin. Salaada Ilahay cidaan haddii loo tukado inay shirki tahay waa muttafaqun caleyh, qof khilaaf ka keenaya ma jiro. Gawricii la socday ee labadaba Ilaahay uu daba dhigay laa shariika lahuna, Ilahay cid aan ahayn baa loo samaynaya, ciddaa in la caabudayna looma haysto. Marka taas maxay ka dhalatay? Aljahlu bixaqiiqati alcibaada iyo aljahlu bixaqiiqati ashirk. Marka labada waa in xoogga la saaro wey. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.